Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay. Kulmiyo waaday kulligood bulshadu kugu taxantahoy ku dhegaysataa kalamaan balkeen, kalamaan balkeen, kalamaan balkeen, kalamaan balkeen.
War ammaanta maxay tahay? Sanad guridii Kulmiyo weli lama gaarin.
Amuur hortiisaa la adeegtaa la yidhi.
War ihinka kadheelo iid hortiye war la agaltolode iyo lere.
Warmada Isaaqow, anugu afkaa garan maayee, dawladdeennii Somaliland dimuquraadiyaddii ay ku soo caaramaashay cirkaasay Muuse Handaraab iyo xertiisii ay u tuureenba. Maadaa warbahaya?
Ma dayax gacmeeday raaceen?
Bowdhanoo waxaa la yidhi shimbirka cirka u duula irsaaqadiisu waa dhulka.
War Allah u naxariista Maxamuud Tukaale wuxuu yidhi: risaq eebba kuu diiday kaa durugsanaa, ninuu dunyo siinayo deequ u dhowaa. Taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliya diinkuba u siman calaf.
War Xasan Ganayne wuxuu yidhi: cirka sare shimbiru lalay cabbaar waa ka dabaadood soo dhigayay cagaaho mahuuraaya ciidde.
War abwaanqaaqaaba wuxuu yidhi: lama huba hal fooftaa inay caawa soo hooyane, lama huba habeen haad lalaa geed inuu heliye.
War wallaweynay, anigu adeer waxaa shubaysaa garan maayee, golihii guurtida ee Somaliland 3 sano ayay ku darsadeen imminka, golihii wakiiladana 2 sano ugu dareen. Golaha wakiilada markii la doortay ilmihii dhashay waa qaangaadh maanta.
War wakhtigaan mar kasta ay kordhinaysa guurtida Somaliland, waxaan ka baqayaa aqalka sare ee Soomaaliya inta ku daysado inuu xukuumadda iyo golaha shacabkaba wakhtiga u kordhiyo aan nugu maqashiiniyo.
Intaan daqar ahayn waa laysku daartaa la yidhi.
Aryaadhaha guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Saas ninkii la dhihi jira, haddase Saleebaan Nuur loo bixiyey, isagu wixiisa hees ka kororsado, laakiin aqalka sare waxaa guddoomiye ka ah guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sharci ku yuurur ah, xabbadna kordhi maayo.
War adeer, annaga taayadu waa kacaankiiyo toosinta.
21 sano ka dhega maayaan miyaad ka wadaa?
Isku fillaasha ma gaareen.
Haddii dhegta ruux la jaro daloolku wou joogayaa, miyay ilaabeen?
Ka joog waarooy, ka joog, ka joog waarooy, ka joog, waxbaa jiraaye ka joog.
Hajibin sharcige ka joog ma dhahdido.
War maxaa odhan weydeen? Somalilanay ka joog, ka joog, qoladan aan jaarka nahay ka joog, ka joog.
War gabar xildhibaanadoo Somaliland ka soo jeeda iyo xildhibaanno kala muran dhex maray waxay tidhi: aniga deegaan doorashadaydu waa Muqdisho, dadkiinaan gobollada ka yimid oo indhaha faraha naga gelinaya wax naga weydiiya caasimaddaan ugu soo ordininaya.
Walle xildhibaanadaasi laba xilniyood bay ahayd.
Haa, gabarti runtiya way soo hantay waraarta abalang nage.
Warwar ma haysin, xildhibaan Seeni Maxamed Caamir waxay tidhi golaha shacabka waa la sexri, sababtoo ah sidaan ma aysan ahaan jirin dadka Soomaaliyeed faataxada u soo maraan.
Warnimayo, war ma haysaan, dad qabaar ma ogaatihiin. Muxaadaradii Sheekh Umal garoonka ku qaban rabay waa tii la joojiyey. Sheekh Soomowna wuxuu yidhi haddii la joojiye annaguna banaanbaxa waa joojinaynaa. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaaftana wuxuu yidhi Sheekh Umal muxaadaradii wuu ka tanaasulay markuu isqabqabsi yimid.
Aryaada hore waxaa loo yidhi qabri iyo nin loo wada lama kala qarsho.
War waxaad ogtihiin lama arkee, nabad iyo nolol waa loo tanaasulaaye ma tanaasusho. Muxaadaradiina kama tanaasulini, taatikadiyaa la beddelay. Waxaana lagu qabanayaa muxaadaradii hool weyn oo 5000 oo qof qaada oo ka ammaan badan garoonkii. TV-ga qarankana layfay uga baxaysaa si kumanyaal kale iyo malaayiin kale u daawadaan.
Waa gardhay, YouTube-ka looga dhergaa, YouTube-ka lagu kala kacsaa.
Araaneel Abdulow heesta saasmay oo dhegansoy. Ishii bugtaay ku bikacso ee ishii bugtaay ku bikacso.
War Sheekh Sooma wuxuu yidhi xertu mawlacyadoodii ha ku laabteen, ardayduna dugsiyadoodii ha ku laabteen iyo weliba macallimiintuba.
Arooda Sheekh Somo soonkii waa laga furaan u filaa.
Arafa ciid waaye aboo ismaanal War waxaa la yidhi ummad kalena faysaan noqon geesnaba u socane kudka guurnay laakiin qanjaa geedi loo yahaye goobaabin baas baan galniya garangar shayddaane gurdaraacna madaxdeenna sare kama gaboobaane arrin loo gorfeeyey waqood gebangabeeyaane gambaleel sidooday rag kale dan u garaacdaane ilaahuw ka soo gaar shacbigan gowsa bahallayda.
Masdhay.
Waa maxay waxaad sheegay gowsa bahalle gowsaa beele?
Aryadahan golka Galmudug waa maran yahe warkiisii aan naloo qabanin.
Waryaa maruntaa diide.
Arooshibnaga dhahanin waalanay murti ku jirtaa.